Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka jira in wadahadal uu dhex maray madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo iyo madaxweynaha cusub ee la doortay ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro? Waxaa 24kii saac ee ugu dambeeyey qaar ka mid a warbaahinta gudaha ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandba ay tabinayeen in wadahadal uu dhex maray labadaasi mas-uul ee SSC Khaatumo iyo SNM. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Waxaan qodobkeenna koowaad ku dul istaagi doonaa xogahaasi iyo waxaa ka jira, iyo sidoo kaleeto SSC Khaatumo oo ka hadashay arrintaasi iyo sida ay uga hadashay ayaan qodobkeenna koowaad ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, madaxweynahan la doortay ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay heshiiskii Muuse Biixiya Abiy Axmed ay wada galeen 1dii bishii koowaad ee sanadkan hadda dhammaanahaya, ee ay ku wada galeen in qaybo ka mida xeebaha Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyo. Cabdiraxmaan Ciro go-aan buu ka soo saaray, mowqifkiisa heshiiskaasi kaga aadanna waa ka hadlay, iyadana sida uu uga hadlay, go-aanka uga dejisan iyo wararka hortabinta leh ee Cabdiraxmaan Ciro laga helay ee la xidhiidha xadgudubka Etoobiya ee badda Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo Muuse Biixi ugu wareejiyey ayaan qodobkeenna labaad iyadana ku iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna saddexaad, xaaladda magaalada Ceerigaabo. Xaaladda magaalada Ceerigaabo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey marxalad aad u adag bay ku jirtay. Qaxya barakac baa ka socday, laba ciidan baana waxa weye ishor fadhiya, mar walbana dagaal in la isfara saaro, dagaal culus weliba uu ka dhaco ayaa waxa weeye saansaanteedu u muuqatay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo waan dul istaagi doonaa. Ciidamada halka ay ku kala sugan yihiin, waa kuwa Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyadana waan iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, maalmahan waxaa SSC dhexdooda ka taagan in madaxweynihii SSC Khaatumo uu xidhiidh la sameeyey Cabdiraxmaan Ciro oo ay wada hadleen, inay waxa weye ka wada hadleen sidii maamulkii SSC Khaatumo loo soo celin lahaa, sidii heshiis loo dhigi lahaa, sidii qoondada ay Somaliland ku leeyihiin Firdhiyo looga arrinsan lahaa ayaa waxa weeye yay ka wada hadleen baa la yidhi. Arrintaa markaan anigu arkay waan yaa horta waan qaadan waayey, way i cuntami weyday. Waxaan idhi balukaadi, hubsiiyo halbaa la siistaaye, horta warkaa hubsa baan idhi. Warkan wuu beenoobi doonaa, horgallo ummadda dhiiggooda inay been iyo wax ku cunaan caadaystay ayaa warkaa soo tuuree, u kaadi, ina kooriyo kooxaa soo tuuree, u kaadi baan idhi. Baasha horta cagta u dhig baan idhi, cagta u dhig. Cagtaan u dhigay, waan dhegadhegeeyey, waan duxay, waan raadiyey, warkii baan dabagalay, iyadoo aan rabo inaan intaan soo fadhiistaan idhaahdo beenalaawe weye, ummadda ayaynu goynin, ayay SSC Khaatumana war soo saareen. Warkaa isagaa been abuur weeye, waxba kama jiro. Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro waa laba ninoo horta Soomaaliyeed, wadahadal waa mari karaa. Oo fiiri hadda, Deni waa la hadli karaa Axmed Madoobe, waa la hadli karaa Lafta Gareen, wuu la hadli karaa meesha la yidhahdo Qoorqoor, wuu la hadli karaa Cali Guudlaawe, wuu la hadli karaa midka Somaliland jooga, wuu la hadli karaa. Marar badanna way wada hadleen. Danaha labada maamul baa laga wada hadli karaa oo bulshada danahoodaa laga wada hadli karaa oo wadahadal waa dhex mari karaa. Laakiin sida loo dhigayo wax ku saabsan waxba kama jiro, waa been iyo brobagando ay qoladaas soo geliyeen, doonaya hunguridoonka iyo horgallada ee masiirka ummadda aan u muuqanin ay soo geliyeen weye. Firdhiye wuu la heshiiye bay dhaheen oo heshiis baa la galay, waxba kama jiro. Maanta SSC Khaatumo iyo SNM markii la yidhaahdo, SSC baa ka awood badan. War hogaamiye Afrikaana oo haysta 100,000 oo askari oo hubaysan haysta, ama 30,000 oo askari, yareeba yareeba soo yaree, 30,000 oo askari hogaamiye Afrikaan oo haysta, oo dhul 4000 oo kilomitir haysta, oo bulsho intaa dhan oo dhowr milyana maamulanaya, oo waxa weeye dhaqaalihii iyo canshuurihii ka urursanaya, oo qondo wuxuu lahaana iyadana dowladda federaalka ee meelaha ka dhacsanaya, oo hay-adihii deeqbixiyaashii ay lacagala agtaagtaagan yihiin, muxuu ka doonayaa oo u hoos fadhiisanayaa mid kaleeto isaga laga yaababa inuu ka hooseeyo? Muxuu ka hoos fadhiisanaya Firdhiya maanta mustawaha uu joogo?
Ma aha mustawihii la dhihi lahaa ee bulshada lagu marayn habaabin lahaa. Wuu la hadlayo, wasiir buu raadsanayaayo, xildhibaan buu raadsanayaayo, wuu la hadlayo. Waktigaas lamaba joogaba. SSC Khaatumo waa maamul awood leh, waa maamul goboleed, dhaqaalay haystaan, canshuurahooday qaataan, waxooday urursanayaan, dhulkoodaa ku filan, khayraadkooday la soo baxayaan oo de waxa weeye ay shirkadaha caalamka ugu yeedhanayaan iyo wadamada caalamka heshiis kula gelayaan. Muxuu uga baahan yahay Firdhiyo waka adduunka dhan saa u mudhaafaya? Muxuu uga baahan yahay Somaliland iyo qoyskan afarta magaalo haysta? Muxuu uga baahan yahay? Wuxuu uga baahan yahay male. Marka niman dana gaara wata oo bulshada doonaya inay tashuush ku furaan oo lacaga lagu soo siiyey ee dhooni ku soo qaatay oo magacyadooda la yaqaano ayaa baraha bulshada waxaasi soo geliyey oo bulshada doonayay inay ka hor keenaan maamulka dhisan oo kalsooni darro ay abuuraan oo bulshadu ay kala dhuumato, loo kala dhuunto ayay rabeen. Qorshaha marka waa u suurageli waayey. Maamulka SSC Khaatumana warbay ka soo saareen, been abuur iyo waxaan waxba ka jirin bay ku tilmaameen. Taasna waa taas oo bulshada cid walba oo danaynaysay jiritaanka SSC Khaatumo sidaasi ha ula socdaan inaysan waxba ka jirin qorshahaasi. Dhinaca kaleeto, madaxweynahan hadda la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa markii ugu horreysay waraysi uu bixiyey kaga hadlay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen 1dii bishan hadda, bishii koowaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, ee ay ku galeen xeebaha gobolka Awdal qeybo ka mida in Etoobiya la siiyo. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi: horta heshiiska waa soo dhaweynayaa, laakiin waxaa laga sidiisuna ku hirgeli, laakiin waxaa laga yaabaa, buu yidhi, waxyaabo yaryar in laga bedelo ayaa suurtagala, buu yidhi. Waxyaabo yaryar, si fiican u dhegaysta, waxyaabo yaryar in laga bedelo ayaa suurtagala, laakiin sidiisuu ku dhaqangelayaa. Horaan ini yidhi, nin walba oo Somaliland imaada wuxuu fulinayaa hadafkooda reerkan Isaaq la yidhaahdo ay lahaayeen ayuu fulinayaa, kama ma garamanahayo. Hadduu baddaa Muuse Biixi bixiyey, Cabdiraxmaan Cirana waa bixiyey. Hadduu Muuse Biixi duulaan ku qaaday SSC Khaatumo, Cabdiraxmaan Cirana duulaan buu ku qaadi. Hadduu Muuse Biixi uu rabay dhul Harteed inuu qaato ama dhul Daarood uu qaato, Cabdiraxmaan Cirana hadafkaasuu raacayaa oo dhulkii Daarood iyo dhulkii u dejisanaa Muuse Biixi ayuu raadinayaa. Marka wax iska bedelayaay ma jiro, waa in bulshadu ay sidaa ogaato. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi baddaa waa sida lagu bixiyey, heshiiska waa siduu u dhacay, laakiin some changes inuu dhaco oo qeyb yar yar laga bedelo waa macquul, buu yidhi, waa macquul, buu yidhi. Marka taasina waa taasoo Cabdiraxmaan Ciro weli waxa uu ku hanwen yahay inuu dhaqan geliyo baddii iyo xeebtii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen Muuse Biixi uu ku xadgudbay, inuu dhaqan geliyo ayaa ka go-an. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Awdal iyo Salal degta ee Ciise iyo Godobiirsi ama Ciise iyo Samaroon midkii loo dhigaba waa inay ogsoonaadaan oy u diyaargaroobaan sidii ay dhulkooda iyo baddooda ay u difaacan lahaayeen. Dhinaca kaleeto, magaalada Ceerigaabo xaalkeedu maalmihii ugu dambeeya waa qasnaa magaalada. Labadii ciidanna welina waa qasan yahay, labadii ciidanna waa ishor fadhiyaan. Ciidanka SSC Khaatumo waxay ku sugan yihiin iyo weliba Maakhir oo isgarabsanaya waxay ku sugan yihiin qeybta Hartiday maamulanayaan, oo dhalinyaradu iyagoo dariiskoodii qaba oo qorigooda wata isku soo sawirayaan. Xaafadaha lama geli karo. SNM waxaa la yidhi waxaad yeelaysaan haddaan nimankaa dagaal ku qaadno, meeshaa dagaal ku qaadno waa say rabeene, nimankaa ayaan dagaal ku qaadin. Dadkii ay laayeen ee toddobada qof ahaana mag bay keeneenoo waa laga diido. Waxaa la annaga mag qaadan mayna, raalli ahaadaa la yidhi. Dadkaa kas baa loo laayay, dadkii laayay noo keena, kuwaasaan ugu aaraynaay, haddii kale adeer yaana isku dhidhicin baa layidhi. Qaybta Hartida marka waxaa maamulaya ciidankaas aan idiin sheegay ee waxa weye SSC Khaatumo iyo Maakhir baa maamulaya oo gacanta ku haya, difaac baana la iskugu jiraa. Kuwana iyagana way daawanayaanoo dabaqyada intay qoryo saarteen ayay arkaan ay u jeedaan, laakiin xabad dhow ma siin karaan. Dhow dhow haddii la siiyo geedaha ku ololiyo guryaha ku guban, waa la isku dhaqaaqay, magaaladana har cad baa lagu kala baxaya. Marka waxaa la yidhi halkaan ku kala joogno. Muuse Biixi baa hadda ka hor Laasacaanood markii dagaal ka bilaawday baa waxaa la yidhi ciidanka bixiyo naga kor naga geebay yay dheheen ismadii dhaqanka, intaad ciidanka Muuse kaxayso kor naga geeyo oo naga magaalada nooga dhex saar baa layidhi. Aar baa layidhi, aar buu yidhi maya. Maxaa ka raacay? Bartanka magaalada lagu dagaalamay, xoog baa looga saaray.
Haddana Gooja Cadde markii laisla yimaado waxaa la yidhi, haddaad nabada rabtaan, ciidankiina oog geysta. Isagoo ciidankiisi iyo hubkiisi iyo wixiisi iyo saanadiisii u badqabto hadduu oog geysan lahaa, maanta ceebta ku dhacday kuma dhacdeen. Waa diiday. Maxaa ku dhacay marka? Maxaa ku dhacay? Qori akaya waxaa lagu furanayey su iyo BM iyo waxaa lagu furanayey waraa kaara lagu furanayey. Waa qori kaa qori waxa weeye qori oo laga yaabo xabadda ku jirtaba 10 inay dhannayn, 10 ba inayn ka badnaynba waxa ku jira yaa laga yaabaa. Yaa waxay ku furanayeen wiilashii SSC Khaatumo, waxay ku furanayeen gaari Cabdifilow qori soo saaran yahay iyo BM iyo alaab iyo waxa weeye yaa lagu furanayey, iyo kaare yaa lagu furanayay wada cabaysan oo jamhuuriyad ay lahayd baa lagu furanayay. Maanta horta tiibaa hadda muuqata. Haddii ay Isaaq garan waayaan, horta hadda way fiican yihiin oo xabad ridi mayna bay dheheen, oo ciidankii hartiyadoo ay arkaan inuu xaafadahoodii iyo dhulkoodii haysto yaysan dhow ku siinin oo indhaha layska daawanaya. Kuwana bal waxay sameeyaan fiiriyaa laleeyahay. Laakiin haddii ay sidaa ku joogaan oo ciidankoodana sidaa ku haystaan oo ay saa ku daayaan, rag iga dheh, way badbaadayaan oo ceebtii Muuse Bixi ku dhacday kuma dhacayso. Haddii laakiin ay dhow soo siiyaan, magaaladaas magaalo Harti bay noqoni oo labada daamoodba waa lala wareegi, oo waa xaqiiqo hubaal weeye, taa ha la ogsoonaado. Ciidan badan bay keeneen oo waan u jeednaa, laakiin ciidanka la keenay ciidan muraal haysta iyo ciidan dagaalami kara iyo ciidan niyad haysta ma aha. Qalbiday ka wada jaban yihiin, ma dagaalami karaan. Nimankanna istaaggay ku ridayaan, istaagga iyadoo ordayay ridayaan, sababtoo ah waa rag guushu intay isgaadhgaadhay, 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 waxay dhul lahaayeen intay soo ceshadeen. Maanta geyiga Soomaaliyeed meel walbo ay tagaan baa laga cumaamadahayo weeye. Marka ciidanna muraal buu ku dagaalamaa. Haddeen ciidanku muraal uusan haynin, dee ma dagaalami karo, ma dagaalami karo. Ciidanku muraal buu ku dagaalamaa. Marka ciidankan markaa SSC Khaatumo muraal bay haystaan, waynu eegi doonaa. Weli waa ishor fadhiya, dadkii shacabkaana magaaladu waa ka qaxeen. Mar walbana dagaal ayaa la filanayaa inuu ka qarxo gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidankan SSC Khaatumo dhinacooda ciidan awood leh oo cudud leh ayay halkaasi geeyeen. Maakhir naftirkeeda dhalinyaradii Maakhir ee waayihii ugu dambeeyey halkaasay iskugu tageen oo iyagana ay tageen. Dhinacan SNMna waxay hub iyo ciidan hayeenba meeshay iskugu keeneen. Cabdiraxmaan Ciro iyo wareegiisa la wareegidda xilkaana la sugaya, wax kaloo la sugayaay ma jiro. U malayn mahayo inay kuwaana qaadanayaan wixii gaadhay oo dandaansiga iyo dulmigaad ka garan kartaa iyo dadka shacabka la laynayo. Laakiin waxaan u malayn waxay isdheheen bal Cabdiraxmaan Ciro xilkaa la wareego, halkaana ha la kala joogo, unbay hadda ku joogeen baa filahayaa, iyo inay cabsadeen oo ay wax garwaaqsadeen oo ay wax fahmeen garan maayo. Waynu eegi doonaa weesha ay ku dhammaatay, meesha ay ku dambayso. Muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhahdo.